Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal nooca ridada dheer oo awood u leh inuu ku dhufto inta badan dalalka la jaarka ah sida dalka Jabaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa la arkayay gantaalo ku socda masaafo dhan ilaa 1500 oo kilomitir oo ay tijaabinaysay dowladdu. Tijaabadan ayaa la sheegay inaanay jebinayn qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Kuuriyada Waqooyi ku mutaysatay cunaqabataynta adag ee lagu soo rogay, laakiin waxay muujinaysaa in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu weli awood u leeyahay inuu soo saaro hubka, iyadoo ay ka jirto dalkaasi islamarkaasina ay soo food saartay cunto yaraan iyo dhibaatooyin dhaqaale oo kale. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in tijaabadan ay muujinayso in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado diiraddana saarayso horumarka barnaamijkeeda nukliyarka iyo sidoo kale halista ku waajahan dariskeeda iyo beesha caalamka. Waxay intaasi ku dareen saraakiisha milatariga Maraykanku inay ka go-an tahay difaacidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Qaar ka mid a khubarada dhanka hubka ayaa sheegay inay tani u muuqato daandaansi heer hoose ku socda oo ka yimid Pyongyang, taasoo laga yaabo inay tijaabinayso sida looga falceliyo.